Markaan meeshan ka imid unba waxaan arkayaa un Avena oo setkeedii ah. So waxaa yidhaahda, "Maa try garaysid?" Laakiin insha Allah next time baa isleeyahay try garay hadduu Ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waaniga waa Farax, YouTube-kana daawan soo Farax Ismaaciil. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Mar koowaad, mar labaad, mar saddexaadba iga raali noqda. Maanta video waxaan idiin hayaa gaaban gaaban gaaban, meelaha 9 minutes ah ayaan idiin hayaa. Maanta waan soo adeeganayaa. Ma xasuusnaa xataa mada mina hurdan ka soo kacayo, gebigayga caajis caajis baan ahayo. Yacni xataa adigu jawigay ma saxsana. Calaa kuli xaal jawigayga yara khariban. Kadib waxaa yidhi, intaad iska fadhin lahayd malayacnimada, waxaa ku fiican adigo iska soo adeegta. So waaniga waan baxay oo waxaan tagay dukaanka groceryga, aniga iyo walaashay Ifraax. Kadib waxaan idna adeeg bay idna soo iibsanaysaa, anna adeeg baa soo iibsanayay. So maadaama isla socon, waxaan dhahnaa aan isku sii caga darsano, maa la dhahaa mise aan isku sii socod darsano, wax noocaas I think. So marka horeysa markaan soo galay, waxaan ku bilaabay hand wash. Hand washada qaar baa udgoon, qaarna ma udgoona. So kuwa udgoon baa aniga aan jecelahay markasta. Fareyga oo kale markaan ku meedho oo kale, waxaad moodaysaa barfuun oo kale inaan marsaday oo kale. So kaasaan soo iibsaday. Adugu khudaartii kolba wixii iga maqnaa guriga waxaa igu qornaa moobilka. So kolba waan ka eegayay intaan moobilka video ga jaraan, kolba khudaartii adeega waxaa iga maqan baan ka eegayay baan ka wadaa, sorry, wixii iga maqan baa soo qaadanayay. Kadib aniga yogurt ka haysta ayaa islaan cadaan igu tiri, "Ah ah, yogurtka ma macaan, iska dhaafaa," lagu yiraahday. "Yogurt macaan haddaa rabtid anaa kuu sheegay." So islaantaasaan wada hadlayna, wada sheekeysanaynay. Marka iyada videoga way ka dhaceysay, waxaan ku yidhahday, "Don't worry, laguma duubay," baan ku yidhi. Yogurtkaas ayay sheegaysay, igu tiri, "Waa vanilla yogurt, waa macaan yahay, aad buu macaan yahay," bay tiri, "dhadhami." So xiisa yahay, aad bay i faantay. Ana xiisa yahay, waxaan yidhaahday, "Waan tijaabinayaa, igu halay ayadeyna waan u geynayaa," baan ku yidhahday, say u cunto maad hadduu macaan yahay. Laakiin anigu yogurt ma cuno, I'm sorry, yogurt nooc kasta ha noqdo ma cuno, waa necbaa yogurt, Ilaaha markii ma garanaya, sorry. Kadib meesha hilibkaa yimaaday, hilib si fiican saas uma oolin. Waxaan ka helay un chickenka lugaha un baan ka helay. Chickenka lugaha un baan soo qaatay iyo roodhidii wax ku jira oo subaxii baan ku quraacday oo kale. Insha Allah haddaa rabtaan quraacdeeda inaan idiin soo duubo oo kale, waxaan subaxii cuno oo kale iyo qadadeeda iyo cashadeeda, insha Allah commentiga igula soo wadaaga. Daygrahan noqdo 11 cisho mise 10 cisho ayaa idinka maqanahay, I think, yeah, maybe intaas inta ka maqanahay. Laakiin don't worry, saan iminka usoo noqdo weeyaan. Okay, saan iminka idinku soo noqdo weeyaan. Ma jirto wax dambe aan idinkala raagayo markaa, sorry. Markaa baastadii iyo waxyaabihii iga maqnaa, baasta iga maqneed, gaagaab iyo dhaadheer, xawaashadii, caleen shaaxi, sharaabkii, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, khalki. Khalkan markaa badankan waxaan ku meeraa sida chickenka, hilibka markay meesha lasoo jarjaro oo kale, lasoo adeego oo kale aan soo qaado. Ana markaa markasta waxaan sameeyaa hilibka markaan soo iibsado iyo chickenka, waxaan sameeyaa baca yarar baan ku ridaa. Insha Allah markaan soo iibin doono idiin soo duubayaa bacahan ku riday, waan qayqaybiyaa kolba wiigii. Markaan markasta cuntada waxaan karsadaa sida qadadii oo kale 3 cisho, 3 cishaan karsadaa. Markaa 3 cisho wax ii oolaya ayaan karsadaa qadada. Quraacda waa caadi subax kaste. Cashadana waxa weeyaan wax yaro badan baan sameeya, sida sabaayad oo kale haddii noqoto, ceesh oo kale haddii noqoto, waxyaabaha dee aduu hore dadka waxba ka dhammaanin oo kale ayaan sameeyaa. So markaan kaata ka tagno, maxay.
Idiin wada haa cashada. Markaa badanka cashooyinka waxaa sameeya waan idiin sheegay. So baryahan tabcaan tabcaan baan iska yarahaa, waan ka dhacay sabaayadda iyo ceeshkii. Waxaan soo iibiyey laba roodhi. Haddaad hore u aragteen videoga xaggiisa hore, midna waxaa waa tii laalaabadada ahayd oo laalaabneed, midna waxaa weeye mid dhexda kaga jirta. I think ma chocolate bayaan mise waxa weeyaan blueberry? Ani waxaan u malaynayaa blueberry inuu ku jiro, I think, yaa ma hubo. Maalintaasaan iigu horreysay inaan soo iibsado roodhidaas kale, sababtaasaan u hubin. Waxaa iga dhibnaayo kale caano, caanaha boodarka waa taa bacda aan soo qada, caanaha boodarka oo kale weeyaan. Sharaabkaas adduunka ugu jecelahay, aad iyo aad baan u jeclaa walaa sharaabkaasi. Sharaabka laba mar baan soo qaatay. Allahuma salli cala sayyidina Maxamed. Waxaan kalan ku daray cereal asna waxaan jeclahay, kaasaan jeclahay. Kuwan kartoomada ku jira oo dhan waan necbahay. Inaa arkaysa in kale ma garanaya, because loofkan kolba waxaan u saarayaa dadkan i garab socsocda. So parking safada marka la galayo badanka waxaa la yiri kamarada lama ogola. Hore umaa maqlin, laakiin iminkaa maqlay, baryahan dambe ayaa maqmaqlay, aan ku arkay in la yiri lama ogola kamarada lagu duuduubo. So kamaradan hoos baa kolba u dhigayaa, khudaartii anuunba isku jeedinaya, walaala iga duubaysa. Marka hadday iga raali noqdo, kamaradii ma toosna, marka dadkan ka ilaalinaya. Marka inta karaankayga waan sameeyey. Aduu kadib solool iyo waxyaabihii adeega markaan soo dhamaystiray, afeenadan horta waa laii amaanay. Waxaan isticmaalaa ka babygaan isticmaalaa, ka babyga anuu isticmaalay, inanteeda isticmaasha. Horta aad buu fiican yahay, aad buu udgoon yahay, aad buu yacni soft u yahay, jirkaaga dux buu siinayaa. Inanteydaan ku arkay horta afeenadaas, laakiin maan mooday inay dadka waaweyn leedahay dee. Yaa maan moodayn. Kali waxaan ka helay cleanserkiisa oo waxaan ka helay tonerkiisa, adoo si dhan baan ka helay meesha. So anigu maan hayn, iminka adeegun baan ugu soo talagalay. So next time baan yiraahda waan iibsanaya, waan try garaynaya insha Allah, facegaygaan ku try garaynaya, inkastoo wejigayga yahay dry, yacni haa waa dry, wallahi dry weeyaan. Marka insha Allah waxaan isleeyahay next time soo iibso, tijaabi. Hadduu ila fiicnaado walaalan u iibinayaa insha Allah, because iyada waxay tiri soo try garay oo iisoo sheeg wuxuu tarayo. So dee waa kan xisaabtii baa lasoo gaaray. Gabadha baa seere qaqabsanay oo seere afdhaafnay. Waxay igu haysatay meeshana taagana waa meel dadka alaabaha yaryar wata oo kale loogu talagalay weeyaan. So ana alaabteeda in yar yara badneyd, so waan soo afdhaafnay. Marka dambe igu tiri raali noqo. Ani waxaan kuri maan ogey baan kuri, waayo afkay goosanaysaa. Adigu way soo raaligelisay, waan iska soo baxnay aniga walaashay. Marka iyadna kamraday ka dhacaysa, waxay leedahay naaya kamradaada igu aadin, laakiin waan ku aadiyey, ma fahanteen? Marka waa kaa final guriga imid, laakiin idimaa tusin adeeg. Markaan talaagada gelinayo naf baa i haysay, meeshaan ku tuuray baan ku dhacay. So insha Allah next time ayaan tusayaa talaagadeeda saan u rakibo oo hagaajiyo oo clean gareeyo. So hayga caajisina, subscribe, like, shareka, commentiga intaba isiiya. I love you so much baan leeyahay. Nabi Maxamedna ku saliya. Allahuma salli cala sayyidina.